Waxaad arkaysaa dhalinyaro ciidanka bilaysku ay gacanta ku soo dhigaan 3da habeennimo ama 4ta habeennimo oo koolay arday baa lagu waalidkoodna ay kooranayaan aroortii intay ku yimaadaan inanku wuxuu tegayay form four ku ahayo dugsigii u tegayay. Xaggee ku weyd? Caafimaadkii baa laga soo hadlay, oo dhaqaalihii baa laga soo hadlay, oo akhlaaqdii baa laga soo hadlay. Intaasoo dhan qofku markuu soo dhaafo, annagaa jidgooyo ah oo dhex kuu fadhiya. Hadduu diido oo caafimaadka taladeedii qaadan waayo, oo dhaqaalaha taladeedii qaadan waayo, oo culimmada taladeedii qaadan waayo, maxaa dhacaysa? Annagoo meel kala taagan iyo isaga ayaa isku soo murkaxsanaya. Waxba yay waalidiintu noqonin markaanu 4ta habeennimo qabano ina loogu talagalay salaada cishaayo dabadeed intuu xaqistay inuu seexdo, wuxuu tegayaa iskuul ama wuxuu dhiganayaa iskuul ama waxaa laga soo masaajid baa laga sugay. Waxba yaan hadhow tulo lagu andacooni. Tusaale ahaan baan siinaya sanadkii imika 2024kii ee aynu soo dhaafnay, tirada khamriga ee ciidanka bilaysku ay gacanta ku soo dhigeen waa 4734 litir oo khamriya. 4000, weliba bishii 11aad bay ku joogtaa, ta 12aad waa ii sheegi doonaa. 4734 litir oo khamri ah, waa booyad khamri ah, iyo 50 kiilogaraam oo xashiishada. Xashiishadu markay 50 kiilogaraam tahay, nacam, jawaabka daqiiqada 50-ka kiilogaraam ma leekaa. 50 kiilogaraam oo xooshi waxay noqonayaan ugu yaraan 10 jawaan oo xashiishada ayaa ciidanka bilaysku gacanta ku soo dhigay. Waxaa lagu qabtay 124 eedaysane. 124 eedaysane ayaa lagu qabtay maandooriyahaas. 17 gaari oo ka mida kuwii sidee waxaasna ciidanka bilaysku waa qabtay bishii hore tobnaad iyo bishii koowaad. Waa 1013 litir oo khamri ah. Ku dar intii hore, 1013 litir oo khamri ah iyo 5 kiilogaraam oo xashiishada. Yaa loo wadaa? Waxaa loo wadaa da'yarteena iyo ubadkeennaa loo waday. Haddii intaa aanu qabanay, waa sanadka oo keliya ciidanka bilaysku ay qabteen, hadday isticmaali lahaayeen maxaa dhacaya? Dad badan oo hadda nool oo magaalada marmaraya ayaan mareen, waayo waa cadad tiro badan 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 oo khamriya iyo tiro badan oo xashiishada. Ciidanka bilaysku wuxuu isticmaali jiray awal qodob la yidhahdo xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, xeer lambar 21, qodobkiisa afraad iyo qodobkiisa saddexaad. Ciqaabteedu way yaray. Qofka lagu soo qabto khamri isagoo la cabaya waxaa lagu qaadi jiray waxaan ka badnay 3 sannadood oo xarig. Qofka isagoo iibinaya ay ciidanka bilaysku soo qabtaan ee ay xeer ilaalinta sii mariyaan ee ay maxkamadda u gudbiyaan, waxaa lagu qaadi jiray 4 sannadood iyo wax lamida. Iminka haddaba waa la kordhiyey ciqaabtii, waa la kordhiyey cabista ciqaabteedu, waa la kordhiyey iibiska marka ganacsiga ciqaabteedu, waa la kordhiyey. Qofka isagoo cabaya lagu qabto, iska dhaaf, nacam, waxa weeye khamri badan oo caadada adoo cabsanoo iminka intaad cabtay ciidanka bilaysku ay ku qabtaan oo ay dhakhtarku geeyaan oo ay soo saartay inaad qaal kala cabsan tahay, markay ugu yaraato waa 8 sannadood oo xarig oo aan iib lahayn oo aan cafis lahayn. Hal qof arki maysaa oo khamri lagu qabto soo raacay cafiska, waa mamnuuc. Qofkaasi 8-daa sannadood waa ka ugu fudud ee cafisa ee weliba laga helo afkiisa in uu guudi leeyahay, aalkooda leeyahay, iyo 8 sannadood. Ka laba caagee wata ama 2 litir oo khamriga wata, kaas waa 16 sannadood ilaa 18 sannadood oo xariga oo aan iib lahayn oo aan cafis lahayn. Ama ha da'yara ama ha weynaado, inta badan qof weyni ma cabo khamri, xashiiqa ma.
Mustaqbalkaaga reerbaa ku soo kordhee. Markaad taladoodii diiday, ee taladii caafimaad diiday, ee taladii waali diiday, annagu 18 sannadood baan ku dhibayna oo aan cafis lahayn oo aan dhiig lahayn. Hadhow toole adoo aad iyo aad isu bedelay oo xabsiga wax badan oo cibraa ku soo qaatay markaad soo noqoto, Ilaahay aa ku gaarsiiyo. Waan ku soo koobinaya aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis. Runtii si fiican uu soo warbixintaa loo siiyey oo.